الحمد لله والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. Waxaan ku jirnaa casharkii ku saabsanaa almadaar. Cashar kaste wuxuu leeyahay qawaacid naxwiya ayaa ku jirta. Casharkan almadaar Alqaacida naxwiya ku jirta oo lagu baranayo waa aljumla alismiya waljumla alficliya. التدريب الثامن، tadriibka sideedaad, alqaacidatu alnaxwiyatu, wuxuu ka hadlayaa qaacida naxwiya. Alamhila: jumlaة ismiya, Axmedu daalibun, Axmedu mubtadaun, daalibun khabarun. Jumla ismiya waxay ka kooban tahay mubtada iyo khabar. Axmedu waa mubtadaun, daalibun waa khabar. Jumla ficliya: yusaafiru Axmedu. Yusaafiru waa ficlun, Axmedu waa faacilun. Jumla ficliya waxay ka kooban tahay ficil iyo faacil. Marka yusaafiru waa ficlun, Axmeduna waa faacil, labadoodoo wada jirana waxaa la yidhaahdaa jumla ficliya. Alsharxu: انظر في الجملة الأولى تجد أنها تتكون من اسمين. Jumlada hore fiiri oo Axmedu daalibuna waxay ka kooban tahay laba isim. Alawalu wa yusamaa mubtada'an, midka hore oo Axmedu ah mubtada ayaa lagu magacaabaa. Waathaani, midka labaad oo daalibun ah, wa yusamaa khabaran, khabar ayaa lagu magacaabaa. Wa tajidu ayضa ana alisma alawal almubtada'a marfuucu bidamati. Waxaad kalood helaysaa isimka hore ee Axmed ah inuu marfuuc yahay, bidamati lagu goday. Marka mubtada waa marfuuc. Wa ana alisma athaaniya, isimka labaadne, alkhabara ee khabarka ah, marfuucun bidamati aydan, asagana damo ayaa lagu goday. Marka maxaan baranay? Jumla ismiya inay ka kooban tahay mubtada iyo khabar, mubtadana la godayo, khabarna la godayo, oo labadooda marka ay yihiin marfuucaan. Undur fi ljumlati athaaniya, jumlada labaad fiiri oo jumla ficliya ah, tajidu annahaa tatakawanu min halaati kalimaat, waxay ka kooban tahay saddex kelimo. Sida saxda ah waa laba kelimo. Alkalimatu aluulaa yusaafiru. Yusaafiru waa ficil mudaaric, waa kelimadda hore, tusamaa ficlan ayaa lagu magacaabaa. Waalkalimatu athaaniyatu, kelimadda labaadne waa Axmedu. Waalkalimatu athaaniyatu Axmedu, kelimadda labaad waa Axmed, tusamaa kelimadda labaad waxaa lagu magacaabaa oo Axmed ah faacilan, waa faacil. Marka jumla ficliya maxay ka kooban tahay? Ficil iyo faacil ayay ka kooban tahay. Wuxuu yidhi marka tatakawan min halaati kalimaat. Haddana waxaan haynaa alkalima aluulaa oo yusaafir ah iyo alkalima athaaniya oo Axmed ah. Kelimadda saddexaad aawe? Ya-da ficilka mudaaric lagu garanayo ayuu kelima ka dhigay, laakiin sida saxda waxaan leenahay aljumlatu athaaniyatu tajidu annaha tatakawanu min kalimatayni, Sida jumla ismiya ay ugu koobnayd laba kelimo oo ah mubtada iyo khabar, jumla ficliyana waxay kooban tahay laba kelimo oo ficil iyo faacil ah. Undur maratan ukhraa ilaa hadihi aljumla. Mar kale waxaad fiirisaa jumladan tan oo jumla ficliye ah, tajidu ana alficla yusaafiru marfuucu bidamati. Ficilka mudaaric oo yusaafiru ah waa la goday, damaana lagu goday. Wa ana alfaacila Axmadu marfuucun bidamati, faacilkane waa la goday, damaa lagu goday. Maxaan ogaanay marka? Ficilka mudaaric waa la godayaa haddii uu ka nabad galo min naasibin wa jaazimin, mid kor dhigo iyo mid reeba. Hadda yusaafiru labadiiba ma gelin, xuruuftii ficilka mudaaric nasbin jirtana ma gelin, xuruuftii ficilka mudaaric jismi jirtana ma gelin. Saa darteed ficilkaas yusaafiru ah waa la godaya. Faacilne daa'iman asagana waa marfuuc oo waa la godayaa, Axmedu waa godan yahay. Marka Alqaacida, alqaacidada dambe khulaaso ayuu ka wadaa oo dersigii jumla ismiya maxay ka kooban tahay, jumla ficliya maxay ka kooban tahay ayuu rabaa inuu ku tacriifiyo ku baro. Wuxuu yidhi marka: alqaacidatu tatakawanu aljumlatu alismiyatu min mubtada'in wa khabarin. Haddii lagu weydiiyo, lagu yidhahdaa maada tatakawanu aljumlatu alismiyatu, maxaa ku jawaabaysaa? Tatakawanu aljumlatu alismiyatu min mubtada'in wa khabarin. Jumla alismiya, aljumlatu alismiya waxay ka kooban tahay mubtada iyo khabar marfuucayni, la goday, labadu waa wada godan yihin. Aljumlatu alismiyatu tatakalamu can almubtada'i biwaasitati alkhabari. Jumla ismiya waxay ka hadashaa mubtada'a, waxaana looga sheekaynayaa khabarka. Markaad dhahdo Axmed aalibun, Axmedu aalibun, markaad leedahay Axmed ayaa laga sheekeeyey oo inuu arday yaha looga sheekeeyey. Tatakawanu aljumlatu alficliyatu waxay ka kooban tahay min ficlin wasmin. Jumla ficliyane ayadana ficil iyo ism ayay ka kooban tahay. Yusaafiru Axmedu, yusaafiru waa ficil mudaaric, Axmeduna waa faacil, labadooda laysu geeyene jumla ficliya ayaa la yidhaahdaa. Aljumlatu alficliyatu tatakalamu can alismi almarfuuci biwaasitati alficli. Jumla ficliya iyadana waxay ka hadashaa isimkii la goday biwaasitati alficli. Markaad leedahay yusaafiru Axmedu, Axmedaa laga sheekaynayaa safar inuu ku jiro, safrayo. Alficlu yataqadamu cala alismi almarfuuci daa'ima fi ljumlati alficliyati. Ficilka iyo faacilka yaa horeeya? Ficilkaa horeeyo, kadib ayuu faacilka imaanaya. Alficlu yataqadamu, ficilka ka hormaraa, cala alismi almarfuuci, isimka la godo ayuu ka hormaraa, daa'iman weligii, fi ljumlati alficliyati. Haddaad aragtid isim hormaray oo ficilkana gadaal maray, ha umalaynin ficil isimkaas hormaray inuu faacilka lasoo hormariyay uu yahay, bal isimkaas hormaray mubtada ayuu noqonayaa, ficilka faacilkiisana damiir mustatir uu noqonayaa oo isimkaas hore uu laabanayo. Jumladaas ficilka iyo faacilkana fii maxali rafcin khabaru lmubtada ay noqonaysaa. Hadda marka maadaama aad bilaawtiin, ma raba inaan idinku dheereeyo, hadhowd baan arrintaas casharka naxwaha oo kayfa tutqin ayaan ku ogaan doonaa insha Allah. Qad tashtamilu aljumlatu binawcayha calaa kalimaatin ukhraa gayr alkalimaati almadkuura. Waxaa dhici karta jumlada, ama ha noqoto jumla ismiya ama ha noqoto jumla ficliya, inay kulmiso kelimaad kale gayr alkalimaat almadkuura aan ahayn. Gayr alkalimaat almadkuura muxuu ula jeedaa? Mubtadai iyo khabarkii, ficilkii, faacilkii. Waxaa dhici karta marka jumla ismiya in oo ay raacaan jaar iyo majruur ka daba dhacaan ayaa dhici karta. Jumla ficliya waxaa dhici karta mafcuul inuu ka daba dhaca ayaa dhici karta, xaalo inay ka daba dhacdo, tamyiiz inay ka daba dhaco, waxyaabo badanaa marka Ereyooyin badan ayaa lagu dari karaa oo mubtade iyo khabarkii dheeraadka ah, ficilkii faacilkana dheeraadka ah. Altadriib ataasic: akmil kama fi lmithaal. Sida tusaalaha lagu siinayo oo kale meelaha bannaan adiga dhammaystir. Asaalatu kabiiratun. Qaanadaha fiiriya marka. Qaanadda hore wixii mubtadaha la gelinaya, qaanadda ku xigta khabaraa la gelinaya, qaanadda saddexaad ficilkaa la gelinaya, qaanadda afaraad waa faacilkii. Marka jumalkan qoran oo taxta kalimat aljumla ku hoos qoran ayaa waxaa la rabaa wixii mubtadaa inaad halkaas qof ardayga ku qoro oo bannaan, khabarkini uu ku qoro qaanadda labaad oo khabar ay ku qoran tahay hoosteeda uu ku qoro, wixii ficil ahna uu ku qoro kelimatulficli meesha ay ku qoran tahay hoosteeda, wixii faacilana uu ku qoro kelimadda faacilka meesha ay ku qoran tahay hoosteeda. Tusaalaha marka nala siiyey, jumla ismiyana tusaale nagala siiyey, jumla ficliyana tusaale nagala siiyey. Inta kaloo soo hartay ardayga waxaa la rabaa inuu isaga ku fikiro oo wixii mubtada'na qaanadda mubtada uu ku qoro, wixii khabar ahna qaanadda khabarka uu ku qoro, wixii ficil ahna khaanadda ficilka uu ku qoro, wixii faacilana khaanadda faacilka uu geliyo. Tusaalaha koowaad marka wuxuu yidhi: asaalatu kabiiratun. Asaalatu waa mubtada, booskii marka waxaa lagu qoray mubtadaa. Kabiiratun waa khabar, booskii waxaa lagu qoray khabarka. Tugaadiru daa'iratu. Tugaadiru waa ficil mudaaric, taxta alficliga lagu hoos qoray. Addaa'iratu waa faacilkii, waxaa lagu hoos qoray taxta alfaacil. Inta kaloo soo hartay marka waxaa la rabaa ardayga inuu ku fikiro wixii isim ahna mubtada'ana u geliyo qaanadda mubtada'a, wixii khabar ahna qaanadda khabarka u geliyo, wixii ficil ahna qaanadda ficilka u geliyo, wixii faacilana qaanadda faacilka u geliyo. Tusaale marka: yuclinu lmudiicu alkhabara. Yuclinu lmudiicu alkhabara. Maxaa ficil halkan? Yuclinu waa ficil mudaaric, waxaad gelisaa qaanadda ficilka oo tuqaadir hoosteeda ah. Almudiicuna waa faacil, booska faacilkaad ku qortaa oo taxta daa'ira, kelimadda daa'ira hoosteeda. Axmedu tanzaniyun. Axmedu waa mubtada, qaanadda mubtadaa geli. Tanzaniyuna waa khabar, qaanadda khabarka geli. Alfawaakihatu mukhtalifatun. Alfawaakihatu waa mubtada, alfawaakihu waa mubtada, mukhtalifatuna waa khabarkii. Alfawaakihu marka waxaad gelinaysaa qaanada mubtada'a, mukhtalifatuna waxaad gelinaysaa khaanada khabarka. Yastaqilu araakibu alxaafilata. Yastaqilu waa ficil mudaaric, qaanada ficilkaa la gelinaya oo tuqaadir hoosteeda ah. Alraakibu waa faacilkii, qaanada waxaa la gelinaya faacilka oo taxta daa'ira meesha ayada ku beegan. Asharikatu sacuudiya. Sharikatu waa mubtadaun, sacuudiyatuna waa khabar. Sharika geli booska mubtada'a, sacuudiyana geli qaybta khabarka. Yudaakiru aalibu. Yudaakir waa ficil mudaaric, qaybta ficilka geli yudaakir. Aalibna waa faacil, booska faacilka geli. Yuclinu almachadu. Yuclinu waa ficil mudaaric, booska ficilka geli. Almachaduna waa faacil, booska faacilka geli. Asafu tawiilun. Safu waa mubtadaun, tawiiluna waa khabar. Asafu waxaad gelisaa booska mubtada'a, tawiiluna waxaad gelisaa booska khabarka. Yusalimu alcamiidu. Yusalimu waa ficil mudaaric, booska ficilka mudaaric geli. Alcamiiduna waa faacil, booska faacilka geli. Yuqadimu Axmedu. Yuqadimu waa ficil mudaaric, booska ficilkaa la gelinayaa. Axmeduna waa faacil, booska faacilkaa la gelinaya. Waxa marka ka dambeeya yusalimu alcamiida ashahaadata iyo yuqadimu Axmed alawraaq iyo yudaakiru aalibu adarsa iyo yuclinu lmachadu annatiijata iyo mafcuulaada la yidhahda, kuwa waa mafaaciil. Iyaga marka hadda xilli kale la baran doonaa, laakiin maanta waxaan rabno inaan baranno waa ficil iyo faacil iyo mubtada iyo khabar. Halkaas marka waxaanu gudbaynaa marka Tadriibka altadriib alcaashir, safxada ka dambaysa: dac kula kalimatin mima ya'tii fi jumlatin ismiyatin maratan wa fi jumlatin ficliyatin maratan ukhra kama fi lmithaal. Jumlooyinkan soo socdo marna waxaad ka dhigtaa, ereyooyinkan soo socdo marna waxaad ka dhigtaa jumla ismiyaad ka dhigtaa inaad ism kale ku dartid, marna waxaad ka dhigtaa jumla ficliya inaad ficil keentid. Tusaalaha marka lagu siiyey wuxuu yidhi: aljumla alismiya adaa'iratu kabiiratun. Adaa'iratu waa mubtada, kabiiratuna waa khabar. Aljumla alficliya rakiba Axmadu adaa'irata. Rakiba waa ficil maadi, Axmeduna waa faacil, jumla ficliya. Addarsu, aljumla alismiya laga rabaa halkaas. Marka maxaa ku qoray? Addarsu mufiidun. Haye, aljumla alficliya ayadana maxaad ku qoraysaa? Yashraxu almucallimu darsa. Albaabu waa jumla ismiya, maxaad leedahay halkaas? Waxaad ku qoraysaa albaabu maftuuxun. Aljumla alficliyana yaftaxu Axmedu albaaba ayaad ku qori. Alrukaabu fi lxaafila. Rukaabu waa mubtada, fi lxaafilana waa khabarkii. Jumla alficliya yarkabu arukaabu alxaafila ama yastaqilu arukaabu alxaafila. Aljaamicatu waa mubtada, khabarkii ah. Aljaamicatu caamiratun, jaamicadu waa caamiranta. Aljumla alficliya yadrusu Axmedu aljaamicata, Axmed jaamicaduu dhigtaa. Alkitaabu jumla ismiya laga rabaa. Alkitaabu mufiidun. Aljumla alficliya yaqra'u Axmedu alkitaaba. Yaqra'u waa ficil mudaaric, Axmeduna waa faacilkii. Alxaqiibatu, aljumla ismiya laga rabaa in laga dhiga. Alxaqiibatu jamiilatun, boorsadu way quruxsan tahay. Aljumla alficliya yaftaxu aalibu alxaqiibata, ardayga boorsaduu furaya. Asaalatu jumla ismiya laga rabaa. Asaalatu kabiiratun, hoolka waa weyn yahay. Aljumla alficliya yunadifu Axmedu asaalata, saalada ayuu nadiifinaya. Alijraa'aat jumla alismiya alijraa'aatu sacbatun, ijraa'aadku waa adag tahay, waa la taagnaanaya in badan. Aljumla alficliya yacmalu Axmedu alijraa'aat, ijraa'aat asafar, yacmalu Axmedu ijraa'aat asafar. Alkhabaru mufiidun. Aljumla alficliya yabuhu Axmedu alkhabara, warka ayuu faafinaya. Qaybahan tamyiizaadka ka socda, qayb waxaan rabaa inaan idin geeyo tadriib ah. اقرأ الكلمات التالية ولاحظ ظاهرة. التدريب الخامس عشر، tadriibka 15aad, kelimaadka soo socda akri, walaaxid daahirata almushtaraka, waxa ka dhexeeyana fiiri. Haadaa marka la qorayo sidaasaa loo qoraa, sidaan loo qori maayo oo khaladka la saaray. Dhawaaqa waa haadaa, ha'doo alif ku taagan, laakiin marka la qorayo alifka lagu taagi maayo. Haaulaa'i ayadana alif lagu taagi maayo, laakiin alif lagu taagi maayo. Allahu ayadana alif lagu taagi maayo. Alraxmaanu sidaasa loo qora. Haadihi sidaan loo qori maayo khaladka ah, sida saxda saasa loo qoraa. Dalika alif la qori maayo. Haakada alif lagu taagi maayo. Ilaahun sidaas loo qori maayo. Ulaa'ika. Khulaasa marka, tulaaxidu ana nutqa hadihi alkalimaati yukhaalifu kitaabataha. Asmaa'u alishaara iyo laakin iyo Allah iyo Alraxmaan iyo haakada marka La qorayo marka lagu dhawaaqayo wuxuu khilaafayaa dhawaaqoodii, wuxuu ka duwan yahay kitaabadoodi. Nulaaxidu ana nutqa hadihi alkalimaat, ereyooyinkan dhawaaqoodu, yukhaalifu, wuxuu ka duwan yahay kitaabatiha, qoraalkeeda. Xagga qoraalka iyo xagga dhawaaqa waa ku kala duwan yihiin. Marka lagu dhawaaqayo alifaa ku taagan, haaulaa'i, dalika, haakada ayaa loogu dhawaaqaya. Laakiin marka la qorayo alif la qori maayo, hada alif lagu taagi maayo, haaulaa alif lagu taagi maayo, laakiin alif lagu taagi maayo, alif la'aana la qoraya. Meelaha bannaan waxaa la rabaa inaad buubuuxisaan, munaasabada raadisaan. Tadriib kaloo waxaa jira muhim ah, isagaan rabaa inaan gaaro in sha Allah. Altadriib asaadis cashar kitaabatun. Kan qoraalkaa waxaa laga rabaa inaad ku celcelisaan. Ittaqi rabbaka, rabbigaada ka baq. Hoostada waxaa ku qoraysaa ittaqi rabbak oo saas isu daba taxan. Bira waalidayka, labadaada waalid baari u noqo, hoosteeda ku qoraysaa. Axiba wadanak, waddankaada jeclaa, hoosteeda ku qoraysaa. Sil ahlak, qaraabadaada xiriiri, hoosteeda ku qoraysaa. Halkaas marka waxaa noogu dhammaaday darsigii koobaad ee kitaabka labaad tadriibaadkiisii. In sha Allah waxaan marka u gudbi doonaa, haddii ala yidhaahdo, dersiga cusub ayaan dib in sha Allahu tacaala u sharxi doonaa una duubi doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.